Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga qeybteeda 21aad, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay ay ku dirireen ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda qeybahooda gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa sugaya ammaanka magaalada Dhuusamareeb kadib markii shalay wasaaradda amniga Galmudug ay guddi baarisa u saartay sababihii keenay in dagaal uu magaalada Dhuusamareeb ku dhex maro ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska gaarka ah. Ciidamada ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq iyo adkeynta ammaanka, iyadoo lagu arkayo baraha koontarool ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka ayaa ku sugan xaafadaha qaar. Dagaalka ayaa la faray saraakiisha in ay joojiyaan, iyada oo labada dhinac hogaanadooda ciidanka lagu amray in ay xaliyaan khilaafkooda, sidoo kalena guddiga baaritaanka ka shaqeynaya in ay soo hubiyaan waxa sababay isku dhaca ciidamada iyo khasaaraha inta uu la egyahay. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in xaaladan guddi xaqiiqa raadin ah oo isugu jira saraakiil ciidan iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb in loo saarayo, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan sababta keentay isku dhaca ciidamada. Weli waxaanan maamulka Galmudug uusan ka hadlin heerka khasaaraha uu la egyahay ee soo gaaray ciidamada iyo dadka rayidka ah ee lagu dul dagaalamay. Dowladda Shiinaha waxa ay ka hadashay xiriir diblomaasiyadeed oo la sheegay in ay samaysteen Taiwan iyo Somaliland, kuwaasoo ilaa iyo hadda dal ahaan in loo aqoonsado caalamka ka raadinaya. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in xidhiirka ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan, oo ah laba maamul oo doonaya inay ka go'aan Soomaaliya iyo waddanka Shiinaha oo gobol ahaan ka tirsan, waa Taiwan oo gobol ahaan ka tirsan Shiinaha iyo Somaliland oo Soomaaliya qayb ka ah, taa oo raadinaysa iyada in muddo ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan, Joseph Wu, waxa uu shaaciyey in Taiwan iyo Somaliland oo iyaguna sheegta, waa Somaliland oo sheegata inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ay ku heshiiyeen in wakiilo ay u kala dirsadaan labada caasimadood ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, kadib heshiis ku dhex maray caasimada Taiwan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dhigiisa gobolka sheegta madax banaanida Taiwan ee Shiinaha ka tirsan. Safaaradda Shiinaha ayaa qoraal ay soo saartay soona dhigtay Twitter-ka waxa ay ku shaacisay in iyada oo aan magacaabin Somaliland ay uga hortimid xiriirka ay la samaysay Taiwan, waxaana ay wacad ku martay inaysan u dulqaadan karin cid kasta oo la macaamisha Taiwan oo ah gobol ka tirsan waddanka Shiinaha. Dunidu waxaa jira keliya hal Shiina. Taiwan waxay qayb ka tahay China, islamarkaana Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ayaa ah dowladda keliya ee sharci ahaan matasha Shiinaha oo dhan. Marnaba ma ogolaan doono in urur dhinac ama xisbi siyaasadeed uu kala qaybiyo dhulweynaha Shiinaha. Waqti kasta iyo hab kasta, Taiwan iyadu waxa ay ka tirsan tahay Shiinaha. Dalalka dunida oo dhan waxay aqoonsan yihiin hal China, taasna waxa ay sii kordhi, waxa ay noqonaysaa mid sii kordhaysa. Waxa aan aada uga soo horjeednaa laba China, hal Taiwan, madax banaanida China, xooga gooni goosadka cid kasta oo taageeraysa kuwa uu ololeynaya madax banaanida Taiwan iyo dhaqdhaqaaqyada gooni goosadka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka barta Twitter-ka ay soo dhigtay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Taiwan xiriir diblomaasiyadeed waxa ay la leedahay rasmi ahaan keliya 15 dal oo ka mida kuwa caalamka ah. Sababtana waxaa lagu sheegay cadaadiska xooggan ee waddanka Shiinaha ee quwadiisu ay bannaanka taalo in dalal badan ay ku diideen in xiriir ay la samaystaan oo wadanka waa maamulka Taiwan oo doonaya iyagu inay ka madax bannaanaan Shiinaha intiisa kale. Tallaabada uu qaaday maamulka Somaliland ayaa horseedi doona dagaal siyaasadeed oo kaga imaan kara xukuumadda Beijing, sida falanqeeyayaashu ay sii tilmaamayaan. Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa qarsoodi, waa safar qarsoodiya waxa uu ku tagay caasimada maamulka gooni goosadka ah ee Taiwan, halkaasoo madaxda sare uu kala kulmay.
Dadaallo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa waxaa bilaabay saraakiil ciidan iyo sidoo kale qeybaha maamulka gobolka Mudug iyo weliba saraakiisha ciidamada iyo odayaal dhaqameed deegaanka ah.
Xubnaha ka socda Galmudug iyo odayaasha ayaa waxa ay beelaha ka dalbadeen inay joojiyaan colaadda ka taagan deegaanada Qalaanqalle iyo Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmo ka hor dagaal culus uu ku dhex maray maleeshiya beeleed. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxa ay kulan la qaateen taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Qooje, iyo Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyaha ururka waa guutada 15aad ee ciidanka xoogga oo qeyb ka ah ama hoos tagta qeybta 21aad. Wasiiro ay xildhibaano iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo odayaasha ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan nabadeynta deegaanada lagu dagaalamay. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka la siiyo doorkooda si xal looga gaaro dagaalkan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si xoogan uga dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolka halka uu xadka kala wadaago dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in inta dowladiisa ay jirtay ay jabiyeen awooddii ururka Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa warkaan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisa ay jabisay awoodihii ay lahaayeen Al-Shabaab, guulo badan ay ka gaareen. Waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu weli socdo, dhowaan laga guuleysan doono. Waxa uuna ku baaqay in meel looga soo wada horjeesto. Waxa uu tilmaamay in dowladda keliya aysan la dagaalin Al-Shabaab, balse ay shacabka dilaan. Waxa uuna shacabka faray in laga wada hortago. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey sida ay dowladda ula shaqeeyaan. Dhowaan ayuuna tilmaamay inay ka guuleysan doonaan Al-Shabaab.
Waa inaan amniga ka wada shaqeyno. Qolooyinka nabaddiidka ah oo maalin walba ka shaqeynaya inay nafgooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideena burburiyaan, inaan kulligeen ka wada hortagno. Maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray, loo soo diray nolosha inay kuu diidaan. Ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan, waxay la dagaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinayaa 3dii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen, in Shabaab la arkay waxay yihiin, inay yihiin cadow shisheeye, laakiin wiilasheenna la isticmaalayo oo la adeegsanayo. In qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaaday inay Shabaab cadow Soomaali ay yihiin, aysan ahayn cadow shakhsi ku aadan keliya, ay yihiin cadow hooyo Soomaaliyeed aan u naxaynin oo dilaya, wiil Soomaalida mustaqbal leh oo dalkan difaaci lahaa dilaya, askari dalkiisa difaacanaya dilaya, hantidii ummadda ay lahayd burburinaya oo aanan waxba u naxayn inay yihiin. Inaad ogaateen oo haddaan ognahay oo qof walba oo Soomaaliya uu qaybtiisa uga jiro inuu la dagaalamo, waad ku mahadsantihiin. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Dagaalku waa socdaa ilaa aan ka adkaanno. Waana jabeen, waana dhibaataysan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo hadeeyo kuwooda roon, kuwooda xun oo ajnabiga ku dhex jira Ilaahay inuu ummadda ka qabto yaan Ilaahay ka baryaynaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Warka waryaheena Cali Xasan ayuu ugu dambeeyey. Markaan waxaan eegi doonaa xaaladda waddanka Itoobiya oo kasii daraysa, iyada oo dibadbaxyada ay kusii fidayaan magaalada qeybaheeda kala duwan waa caasimada waddanka Itoobiya. Gobolada ku dhadhow ayaa laftigoodu banaanbaxyo xoogan ay ka socdaan. Wararka ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyada oo rabshadahana ay dad wax ku noqdeen. Military ayay dowladda la sheegaya isticmaalayso oo ay geysay wadooyinka. Axmed Tifo ayaa la jooga oo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya la socda. Axmed, maxaa saaka ka cusub?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa iyo tuulooyinka ama goobaha kale ee ku hareereysan caasimadda Itoobiya waxaa si xowliya uga socda rabshado markii hore ka bilowday fanaan si weyn looga jeclaa waddankaasi oo maalmo ka hor lagu toogtay waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Fanaanku waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan xilligan casriga ah ee waddanka Itoobiya, waxaana la sheegay in geeridiisa ka hor uu warbaahinta uu la hadlay uu sheegay ama uu dhaliil xoogan uu u jeediyey maamulkii hore ee waddanka Itoobiya soo maray. Qulqulatooyinka sida xoogan uga soconaya dibadbaxyada ee rabshadaha wadda ee waddankaasi Itoobiya waxa ay shaaciyeen ama ay sababeen in ay booliiska waddankaasi ay u taag waayaan dadka dibadbaxyada dhigayay, waxaana dowladda Itoobiya ay amartay saraakiil ka tirsan milatariga in ay ciidamada milatariga ay geeyaan.
Caasimadda waddankaasi si ay dibadbaxyadu ay u xakameeyaan. Dowladda waddankaasi Etoobiya ayaa lasoo warinayaa, Maxamed, inay xirxirtay tan iyo Isniintii lasoo dhaafay 35 qof oo uu ku jiro Jawaar Maxamed oo ah siyaasiga ugu saameynta badan sida la leeyahay waddanka Etoobiya xilligan, shacbiyadiisuna aad ayay u badan tahay. Jawaar Maxamed ninka la yidhaahdo, dadka ugu badan ee dibadbaxyada rabshadaha wata waddanka Etoobiya ka dhigaya waxay yihiin kuwa Oromada oo uu kasoo jeedo fanaanka la dilay ee waddankaasi Etoobiya maalmo ka hor. Dowladduna waxay sheegtay in dilkiisa ay u qabatay dad tobaneeye ah oo hadda baaritaano dheeraada ay ku socdaan, haddii ay kusoo baxaan sharciga lasoo taagi doono. Laakiin waxaa xaaladdu ay kasii dartay kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed maalmo ka hor isaguna uu muddo aan la cayimin ilaa ay hadda uu ku darsaday muddo xilaynta uu ay ku eg tahay waqtiga isaga uu maamuli lahaa waddanka Etoobiya. Waxa ay siyaasiyiinta ay shaaciyeen intan ay tahay ujeedka ama ay tahay wadada lagu yaqaano wadamada Afrika madaxdoodu ee kala tilisnimada ah inay ku darsadaan muddo aan la cayimin maamulka. Waxaana ay sheegeen siyaasiyiinta Etoobiya inay marnaba sina ay u aqbali karin in muddo kororsi waqtigiisu aan la shaacin in madaxda Etoobiya ay ku darsadaan.
Jawaar Maxamed maxaa uu eersadaa la leeyahay marka laga reebo fanaankaas dibadbaxyadiisa in ay qowmiyadda Oromada dad u badan ay banaanbax ka dhiganayaan?
Jawaar Maxamed waa siyaasi caana, Maxamed, oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda. Waxaana lasoo warinayaa in isaguba uu sii kiciyay kadib markii la xiray rabshaduhu. Markii hore rabshaduhu waxay ahaayeen kuwo meel dhexaada, laakiin tan iyo markii la xiray Jawaar Maxamed oo isagana qowmiyadda Oromida kasoo jeeda, waxay noqdeen dibadbaxyadu kuwa faraha kasii baxaya oo sababtay in ciidamo military ah la keeno. Wararka qaar waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Etoobiya uu iscasilay, inkastoo ilaa iyo hadda xaqiiq rasmi ah ama war rasmi ah oo kasoo baxay warbaahinta dalkaasi Etoobiya aanan la sheegin, laakiin warar hoose waxay sheegayaan in wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi uu iscasilay, lana rabo inuu bedelo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Dr Abiy Axmed.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Axmed Tifow. 81 qofood ayaa la sheegayaa in tan iyo habeenkii Isniinta ahayd ay dhimashadu ilaa hadda mareyso oo qulqulatooyinka iyo rabshadaha ka socda wadanka Etoobiya oo ay saldhigu tahay geerida ama dilka la dilay fanaankaas caanka ah ee wadanka Etoobiya. Waxaana dowladdu ay isticmaalaysaa awood military oo ay uga hortagayso dibadbaxyada. Dibadbaxyada ayaa u muuqda kuwo kasii baxaya magaalada oo kusii baahaya meelo ka baxsan magaalada caasimadda oo markii hore dibadbaxyadu ay ka bilowdeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la sheegay inuu isticmaalayo awoodihii wasaaradda difaaca iyo tan amniga, iyada oo xafiiskiisa la sheegay inuu hoos keenay awoodihii ama amaradii ciidamada amniga gudaha ka shaqeynayay kuwa militariga, kuwaas oo iyaga oo taangiyo wata lagu arkayo caasimadda waddanka Etoobiya. Xaaladda.